Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay kheyrta sharafta leh meel kastoo dunida dacladeeda aad ka joogtaan. Ugu horeyntii ugula saliya xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Channelka daawanaysaan waa Samira Queen Channel, aniguna waxaa wataako. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo channelkeena soo boqotay, subscribe noo saar. Haddaad hore noola joogtay, like-taa naga ilaawin. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin waqtigiina iyo daawashadiina. Maanta maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa rooti kala kacsan. Rootiyaal badan channelka hore way ugu jireen, laakiin rootiga maanta aan wadaa waa mid ka duwan kuwii hore oo aanan weli soo gelin, insha Allahu tacaala. Sidaan u sameynayana isoo raaca oo ila sameeya adinkoo mahadsan. Saa ujeedaan baqeeray, rootigan waa nafaqaysan yahay. Halkan waxaan ku bilaabanaynaa horta burka, hadduu Ilaahay idmo. Burka halkan baaquligan igu jiraa, baaquligaa yarkaan ku shubanaya, ku cabiranaya hadduu Ilaahay idmo. Baaquliga waa mid yar aan ku cabiraayo. Qof walba waxay ku xiran tahay qiyaastiisa iyo inta uu maaragtay dee familka iyo dadku u sameynayo ay la eg tahay, maadaama dee waxaan u sameynayna ay familkii uu yahay. Saddex baaquli baan ku shubtay. Laba rooti oo kale noocaan rabaa inaan sameeyo hadduu Ilaahay idmo. Marka ila daawada. Halkan koob caana oo qandac ah igu jira, caanaha freshka waaye. Caano boore iyo kuwaan wixii aad haysataad isticmaalaysaa hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale halkan waxaa igu jira 2 qaado oo sokor ah, laba xabo oo waaweyn oo ukun ah. Haddaad ukunta ama jeclayn ama markaas aysa guriga kuu oolin, waad ka maarmi kartaa, caanaha beddelkooda ku waxaysan kartaa. Hal qaado oo qamiir ama fixiso ah. Haaf baan kusii daray, qaadiya haaf way fixisadu. Qamiirkana fixiso. Qaadada hayfiideeda hore waa carfiso ah. Carfisada xataa qasab ma ahan inaad markaas adigu haddaad danaynayso unbaad ku darsan kartaa. Qaada haafa oo cusbo ah. Allahu mustacaan. Waa butter aan soo dhalaaliyey weeye, 3 qaado weeyaan. Saliid baad beddelkiisa ku darsan kartaa, qasab maaha inuu butterkan ama butterkii kaloo aada haysato. Intaas waa akhyaareysa ujeedaan beerka isku gelinay. Marka hore saanaan isku dhex gelinaynaa oo walaaqaynaa si uu si fiican iskugu keen dhex galo. Kadibna caanahan ku darsanaynaa hadduu Ilaahay idmo. Ujeedaan koobkii caanaha ahaa waxyar baan ka reebay. Saasaan isku dhex gelinayaa. Qaadada waa isku dhex gelinaya maahana, qaadada hadda ma qasi karto. Intii dambena waa ku daray hal koob oo weyn oo caanaha weeye. Muhiimaddu waa inaad bur jilicsan waxtarna leh oo aad ka samaysato rootiga iyo wixii aad samaysanayso. Saa ujeedaanba qaadadu hadda ma xeshi karto, insha Allah. Gacantaan la gelayaa, waa qasaya, dhagahan ka tumaya. Saan usoo diyaariyey, si fiican ayaan usoo qasay oo jileeca. Soo ujeedaanba markaan saaranaya weelashii aan ku gashan lahaa ayaan diyaarsanayaa. Laba nooc baan ka dhigaa, mid kanaan gelinaya insha Allah, midna kanaan ku gelinaya haddii Ilaahay idmo. Markaa kala qaybinaya. Aad buu u jilicsan yahay, saa ujeedaanba burku. Mar walba burku waxaa fiican inuu kuu jilicsan yahay, isma la ekaysiinayo. Kan midkaan gelinayaan badinayaa.
Saasaan kuus uga dhigayaa si uu si oo aho qurux badan iigu noqdo. Markaasa haddana waxaan gelinayaa saxanka. Hey, wow, sidii saasaan ku daboolaya, akhyaara, insha Allahu tacaala. Marku soo karan waa isla arkayna. Mar haddii aan kaas dabooshay, kana ii soo haray, kan saana isna aan u fidinayaa, waxyar baan saa u ballaarinayaa. Saxankan dheerarkiisana aan la ekaysiinayaa hadduu Ilaahay idmo. Waxyarna ballaar baan ka dhigayaa oo si qiyaasoo isla eg ah. Saasaad ujeedaan, mase dhinaca iga badan baan rabaa. Kana saan u qaadaya. Saasaad ujeedaan baan u dhex dhigay. Asna bartiisaa lagu daboolayaa. Markaasaa mid walba meeshiisaan ku daboolayaa. Markuu soo kacan isla arkaynaa, bacdayn aan usii soconaynaa stepkeena dambe. Waa ii soo karay burkii, ama wuu ii qamiiray ama wuu ii kacay, hadba saad u taqaano. Qaybtana hadda dabka horgelinaya insha Allah. Butterkaana marsanaya. Waxaad marsan kartaa butter ama ukun. Sida caadigaan inta badan ukun baa marsada, laakiin maanta butterkaana marinaya. Wasaan korka uga marmarinaya waxyar si uu guduud iigu noqdo. Waxaad jeceshaad marsan kartaa, caanaad marsan kartaa, saliid xataa waa marsan kartaa. Muhiimadda waa inuu korka xoogaa kaaga yaro guduuto, dahabi dahabi kaaga noqdo. Hadda dabkan gelinaya, akhyaarisa ujeedaan, insha Allahu tacaala. Asxaabi, rootigeena qaybtiisa kalena waa tana, waa ujeedaan saan usoo kacay, waa diyaar. Isagana sidoo kale waxaan marinaynaa butterkii. Saa u marmarsanaya, korka dhan ka marinaya. Butter ama ukun wixii aad habba korka ka marsaa waxay kaa caawinayaan inuu ku guduuto. Haddana saa ujeedaan basaana wax yar u jeexjeexaya. Saas markaan iri mar labaad, haddana mar labaad baan haddana saa leeyahay. Soma jeedaan? Saasaan dhahaya. Hadhow insha Allah si uu sida aan rabo iigu noqdo hadduu Ilaahay yiraahdo. Markaasaa maasha Allah. Asxaabi, rootigeena waa diyaar. Haddaan dabka kasoo dejiyey, waxyar baan banaanka dhigay intuu waxyar qaboobayay, weliba kulul yahay. Saa ujeedaanba, waaw, maasha Allah, sida quruxda badan oo dahabiga buu noogu soo baxay, aan inaba caadiga ahayn. Kor iyo hoos waa isaga egay, waa ujeedaan. Yaa run ahaantii aada buu u wanaagsan yahay, waa aanad ka heli doontaan. Haddana waan jarjaraynaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay idmo. Intidaana ku jarjaraya. Waa ujeedaan sidaa quruxda badan buu noqday. Markaasa maasha Allah quruxdaasuu noqday, inaba caadi ma aha run ahaan. Kheyr, warka waa ujeedaan dee, war miyaa ka nool? Saasuuna u jilicsan yahay rootigan, waa ujeedaan, saas isbuunyadaasaa leeyahay. Yaa markaasaa Wow, qurux! Diilimihiina waxay ii noqdeen qurux. Saxankaa diilimo lahaa soo maaha? Saxankaa wuxuu iska leeyahay diilimaha. Asxaabay, waa kana rootigana qaybtiisa kalena, maasha Allah, isna sidan quruxda badan buu kusoo baxay. Wow, haasba ka bixi la-yahay dahabi. Wow, run ahaantii inaba caadi ma aha, keeg baa la moodaa. Soo ma jeedaan akhyaare? Baa la moodaa, keeg buu u ekaaday. Soo ma jeedaan? Kor iyo hoos buu iskaga egyahay. Quruxdaas khatartaaba kusoo baxay, inabaan caadi ahayn, maasha Allah. Dee qofkii arkaa keeg buuba ku dhaaranaya, waa rooti laysma dhaayo. Ujeedaan sida loo jilicsan yahayna waa aragtaan, maasha Allah. Run ahaantii rootigan haddaad maalin walba ilmaha u samayso, lafuhuna way u korayaan. Ukun baa ku jirta, laba xabo ukunaan ku daray saad arkayseenba. Quraac kalena uma baahanaysid, dukaan iyo suuq midna uma baahanaysid, sidaas beeladaaba kusoo baxa. Marka insha Allahu tacaala waa rajeynaya idinkana inaad ka faa'iideysan doontaan hadduu Ilaahay idmo. Haddana birtan gadaalaan kasoo fujinaynaa. Run ahaantii keeg baa la moodaa, ama keeg baa mise waa rooti, ma kala garanaysid kuu yahay. Waad ujeedaan kor iyo hoos dahabigaasuu noqday. Wow, inaba caadi ma ahan, maasha Allah. Waa kaasahe, ha laga faa'iidaysto asxaabi, ilmaha ha loo sameeyo, familka iyo qaraabadana ha looga faa'iideeyo insha Allahu tacaala. Asxaabay, haddana insha Allah waa jaraynaa rootigeena, jarjarayna insha Allah, saa ujeedaanba. Saa balbalaarkaan u jaraynaa rootigeena ama dheer dheer. Wow, ii yeeshay diilimahaasi markaan jaraayo oo sida igugu soo baxo. Sooskan yarkaan u samaystay, saa ujeedaanba, insha Allah. Wix allaale iyo wixii aada rabto adigu waad ku samaysan kartaa, wax uu kaa diidayo ma lahan. Saasaad u marsanaysaa, ku samaysan kartaa. Waxaad kaloo ku samaysan kartaa dee adduunya oo dhan cheese, wax alla wixii aad jeceshaad ku habaysan kartaa. Maxaa sugaysaan he? Run ahaantii aada buu u macaan yahay, maasha Allah. Sida quruxda badan buu kusoo dhammaaday. Haddana qaybteena kale ayadana sidaan wax u marsanayna fiirinayna. Akhaari, qaybtan insha Allahu tacaala malmalaadan ayada ku cunayna hadduu Ilaahay idmo. Malaadada marsanayna ama jaamka, waxalla wixii aad jeceshahay baad marsan kartaa. Kana maasha Allah, haaf baan la soo kacay iyadana. Marka insha Allah asxaabay, maxaa sugaysaan he? Subscribe-ka iyo like iyo commentiga hadduu Ilaahay idmo ku booba, ku booba. Salaamay akhyaarta sharafta leh meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtaan. Intay maalin u tahay, intay hameen u tahayba, cimri dheer iyo cibaado suban iyo caafimaad qab baan idin rajaynayaa.
Ugu horeyntii ugula saliya xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka xigta oo walaashin Xaawo Taako, channelka iga daawanaysaan waa Samira Queen Channel. Maanta waxaan noo sameynaya, hadduu Ilaahay idmo, malawax. Malawax yar waxaan kasoo tuurahaya insha Allah inaba aan caadi ahayn. Saa ujeedaan, halkan waxaan ku haystaa waa koob caana oo qandaca, caano dhay aweeye. Caanihii aad haysato ayaad isticmaali kartaa, caano boore ama caanahan kaloo freshka, kuwii aad haysato. Halkan qiyaastii waa 3, 2 qaado iyo waxyar sokor ah oo intaas waa isku darsaday. Kana waa 3 qaado oo subag ama butter ah. Saliid baa isticmaali kartaa, wixii aad adigu jeceshahay. Halkaas intaasaan isugu geynay. Wax yar oo cusbaa weeye, aan badnayn ayadana. Intaas markaan isku darnay, waxaan ku daraynaa afar xabo ukun ah oo ukunta waaweyn ah, hadduu Ilaahay idmo. Waxaan ku daraynaa laba xabaan ku darsaday, saad ujeedaanba. Qubtii qacdana dee waa isla naqaanaa, igu qaata. Saddex baan ku daray. Haddii aadan ukunta jeclayn, waad iska dhaafi kartaa, muhiim ma ahan. Dadan ukunta jeclayn oo allergy ku qabaa jira, soo maa aqaana. Intaa markaan isku darnay, haddana waxaan ku darsanaynaa baaquligan oo bur ah. Saa ujeedaan, baaquligan aada uma weyna, waa iskaga dabageyneynaa. Markaan qiyaas ahaan rubac iyo wax yar weeye, waaba rubac, ma miisaamin laakiin. Maqaaraysaa ujeedaan, hadda waa soo daboolanaya. In yaroo butter aan ku qasay, ma baahno marka in aan dufan kale ku daro. Waa ujeedaan aqaari saasay u guduudan tahay. Halkaasaan saarsaaranayaa, saasaanan kusoo wadaya hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Videoga ila dhammayso. Saasay asxaabay guduud u noqonaysaa, doolshe doolshe ayada dhan jaalo jaalay noqonaysaa, maasha Allah. Waxa weye wax saliidana uma baahna, mana dooneyso. Saliideedi lagu dubi lahaa way isku qabtaa, way qadiman tahay, marka looma baahnaba inay saliidda hadda lagu sameeyo oo lagu hagaajiyo, maasha Allah. Runaantii way nafaqaysan tahay, waa caaniyo ukun. Waxa weeye waad ka heli doontaan carafteeda, guriga dhan carafteeda qaadatay, ma aad malayn kartid, maasha Allah. Marka waan rajeynaya inaad idinkana ka wada faa-iidi doontaan hadduu Ilaahay idmo, oo reeraha iyo carruurta aad u sameyn doontaan. Maqaaraysaa ujeedaanba, sidaa quruxda badan bay noo noqotay malawaxeeni. Waa kaasa, maasha Allah. Halkaasaan isa soo saarsaaray, inaba caadi ma ahan. Waxaan ku eri guduudka kor iyo hoosaasuu isaga egyahay, kaasaa wax la qiyaasi kara ma ahan. Marka insha Allahu tacaala waa kaasaa iska soo daba dhacay. Hadda waa diyaarinaynaa asxaabay, maasha Allah. Sidaa quruxda badan buu noogu soo baxday malawaxeeni, waa ujeedaan yaa, inaba caadi maaha. Haddana hadduu Ilaahay idmo, sidii aan u diyaarsanahayn baan guda gelaynaa. Sidii aad adigu jeceshahay baad u diyaarsan kartaa.
Saan waad dhihi kartaa, dad saas labada gees uga soo laabto, saa labada gees uga soo laabtid, saas waad dhihi kartaa, saas u duubi kartaa. Wow. Waxaad kaloo sameyn kartaa, inaad sidaan tiraahdo, saa inaad tiraahdo, aad saasna tiraahdo. Samayn kartaa inaad saa tiraahdo, si yara dhaafiso yaa. Sidoo kale waxaad sameyn kartaa saan, saan, saan iyo saas. Laakiin markii wax aad gelinayso bay sidaa ku habboon tahay ama uu ku habboon yahay. Hadda marka insha Allah laba noocba waa u sameysanaynaa hadduu Ilaahay idmo. Saad u jeedaanba, midna waxaan ka dhigaynaa inaan wax dhexda ka gelino, hilib iyo soosna marino, hilibna dhexda ka gelino. Midka kalena waxaan ka dhigaynaa inaan wax macmacaan sida malmalaada ama jaam aan maaragtay wax yar ku goosano lagu cunayo. Tusaale yar ayaan idinka siin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka hadda haddii Ilaahay idmo, xabaddan waxaan sameynaynaa, jaamkan marinaynaa. Saana marka u laabayaa, saa marka u laabo, markaasaa jaam baan marsanaya hadduu Ilaahay idmo, ama malmalaado, qof walba siduu u yaqaano ayaan marsanayaa. Sidoo kale soos yar ayaan isna saa ugu darsanayaa, kama badinayay. Intaasaan isugu geynayaa, dushana saasaan isna uga saaranayaa. Wabacdeena jaamkan kusii badsanaya ama malmalaadada. Wow, yummy, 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 yummy. Caadi ma ahan. Run ahaantii asxaabay, waxaan kaloo sameynaynaa hadduu Ilaahay idmo, waxaan sameyn doonaa sooskaan aan marinaynaa kan, kadibna hilib baan dhexda ka gelinaynaa ama digaag, kii aad rabtaad gashan kartaa. Wow, uma jeedaan, digaaggaasaan dhexda ka gelinayaa. Saxaabey, kalluun baad gashan kartaa, digaagaad gashan kartaa, sidiisa kalaad ku cuni kartaa soosi intaad wax marsato, hilib caadi ah. Calashaan wax uu diidayo male, ma fahanta? Wax uu diidayo oo Ilaahay abuurtay ma lahan, wax walba uu ogol yahay, maasha Allah. Carafta runtii kasoo kakamaysa, saasaa usoo laabaysaa, haddana sana usoo laabaysaa. Labada gees markaad saa uga laabtid baad saa leedahay. Saad leedahay, bacdeen saasaa u duubaysaa. Markaasaa saasaad leedahay. Yaa markaasaa digaagii soo qaadanaya.
Waa yaryareeyey, dhowr xabaan waaweyn ka dhigay. Kuwii waaweynkaa ma isticmaalin, hadda kuwaan isticmaalaya waa kuwa yaryaraa. Marka agaarey wakaasaa, saasaad leedahay. Wow, wakaasaa. Si fiican baad saa isugu dhaafinaysaa dhinacyadiisa si uusan kaaga kala daadan. Wow, sidaasna ayadana waad samayn kartaa. Mala waxaan, maasha Allah, kaala iska arag, saasaad samayn kartaa. Qaybtan kale sidaasaan u laalaabay, waxna ma marinaayo. Qof walba wixii uu rabo si uu u marsado. Saas wax yar baan kala dheeraynaya, ma fahantay? Saasaa dhahaysaa, naqshad bay kugu noqonaysaa. Markaasa maasha Allah, sidaas aan u naqshadeeyey, waa ujeedaan qeeray. Kuwii dheerdheera halkanaan dhigtay, kuwii aan digaaga gashaday labada dhinacna ayagana dhigtay, intii kalena waa kana. Saas laaflaafka waan u sameeyey, maasha Allah, aad bay u qurux badan tahay, wax ka qabad male, maasha Allah. Haddana waxaan saarsaaranayaa fruitkan, kiwigan iyo waxaan saarsaaranayaa iyo liintan, insha Allah. Wax alla iyo wixii fruit ama maasha Allah, inaba caadi maahan. Qaaray, maxay sugaysaan hadi? Channelka fadlan subscribe saara, like iyo comment iyo share. La idinma tilmaamaayo. Run ahaantii aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin dhiirigelintiina, garab istaagiina, ducadiina. Yaa la-aantiin waa abaar, maasha Allah. Ilaaha idin barakeeyo oo ahaa idin xifdiyo, abaar kale idinma gudi karee. Qaybtii kale oo jaamka aan geliyeyna wataasa. Waxaad sugaysaan hee? Channelka inta ku yaacdan subscribe-ka dhac dhac dhacda kaga gura, dhacda kaga gura. Waa mahadsantihiin, maasha Allah.
خليني يا محمود.
Thanks.
Sleep? Sleeping?
Yes.
Finish a picture. Not me.
No.
سمح بشفق عليك. كل بقعة شوي جنبك شوي. ولا انت ما جيتيش ما رحتيش.
ها؟
ولا شيء كثير من يوم احنا بيجي 74 سنة عمرها. عشان ما شافت ولاده.
أكثر يمكن نفسيتها.
كل وقت تعرفيش يعني ولا
وين وين؟
في واحد غيرك عندك
عليك الصوت لك باي. هاي رحت
على صوتك. نعمة حواء قصدي حفصة.
هاي في حدا منيميها في العربة. فيها نايمين في العربية.
قلت لها
هذيك بدي أجيب لي. طعم البط البط.
Okay زي ما بدك. بدك زي هون؟ Okay نجمة.
Yeah.
Can you please?
Okay.
أيوه خلص بس هيك ماما. ماشي ماما. برشتك.
هاي dhan sida xaazim. Haye waay. Orka
بار.
Ku dhex dhac, ku dhex dhac, ku dhex dhac. Ninkiyow.
لا حازم ما تجيش عليه المي نقطة.
خلاص.
خلص بار.
خلاص أحمد ka soo bax biyaha keenna. خلاص محمود.
حازم رجليكم.
ها.
بس على الخفيف.
هاي.
بار. خلص يلا. ما تنزلش هيك. ثلاجة؟ إيه ولا استنى وقف هون. خلاص خلاص خليك. هات. It's very cold the water.
Yeah, but she don't test.
محمود نظاراتك معك؟ بوتك. طب تعال البس بوتك هان هتجلس بتعبين رمل.
ماما ندخل. شو بدك تخلع؟ اوه هاي راح يلبس. وين يا محمود؟ والله العظيم يا محمود. هذه من البطة ريشة.
لا.
وقعت منها. تروح هناك يا زلمة ماما هناك. تعال. أو أقول لك تعال تعال.
Ikhwaanii, raalli ahda, baaraka Allahu fiikum. Waxaan rabaa inaan idinku bishaareeyo. Intaanan kuu soo gudbin bishaaradan, waxaan kaa codsanayaa in aad gaarsiiso qof kasta, maxaa yeelay qof walbood gaarsiiso oo isagu ku dhaqma, adna ajirkiisaad leedahay. Saana waxaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Qofka dadka khayrka tusaya wuxuu la mid yahay qof isagu sameeyey. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Jaabir uu warinay radia Allahu tacala canhu wa ardaa, fi Saxiix Ibni Xabbaan: Ilaah subxaanahu wa tacaala waa uu soo degayaa galabka Carafo ayuu Ilaahay soo degayaa. Allahu akbar! Soo degitaan isaga khaas u ah, soo degitaan isaga keligii ku habboon, soo degitaan aysan habboonin in adigu aad u dhigato sida caqligaada ku jirto, imagination iyo sawirooyin adu aad gashato ay khalad tahay. Soo degitaan isaga ku habboon jalla sha'nuhu, siduu isagu uga sugnaaday carshigiisa ayuu Ilaah subxaanahu wa tacaala kadalika u soo degayaa maalinta Carafo ee weyn. Maalinta Carafo dadka xaggaas jooga ayaga waxaa laga rabaa in ay buurta Carafo tagaan oo Ilahay baryaan subxaanahu wa tacaala, laakiin adiga waxaa lagaa rabaa maalinta iyada ah in aad soonto. Maalintaas iyada ah waa maalinta Ilaah subxaanahu wa tacaala uu ka milay diintan. Alyawma akmaltu lakum diinakum. Waa maalintii Allah subxaana wa tacaala diintan quruxda badan eed u nisba sheegato, eed ku dhaqanto, ee Ilaah subxana wa taala Islaam kaaga dhigay, waa maalintii Ilaahay uu dhammaystiray ee Qur'aankan lasoo wada dejiyey weeyaan.
Maalinta iyada ah in aad weynaysaa lagaa rabaa. Maalinta iyada ah qofka sooma, Ilaahay jalla sha'nuhu wuxuu u dhaafaa dhammaan dunuubtii uu geystay. Haddii aad ahaan jirtay kuwa daroogada isticmaala, Ilahay uu ku cafinaya subxaanahu wa tacaala. Haddii aad ahaan jirtay kuwa beenta sheega, Ilahay ku cafinaya subxaanahu wa tacaala. Haddaad ahaantay kuwa zaaniyaadka ama zunaadda haddaad ahaan, Ilahay ku cafinaya subxaanahu wa tacaala. Wahuwa aladii yaqbalu attawbata can cibaadih. Ilaahay jalla sha'nuhu waa kan ka aqbala addoommadiisa towbata. Wayacfuu can asayi'aat. Haddii aad Ilaah subxana wa tacaala cafis weydiisto, wallahi wuu ku cafinayaa. Wayacfuu can asayi'aat. Oo haddii uu jeebka xashiish kugu jiray daroogane, wayacfuu can asayi'aat. Oo haddaad isqaawin jirtayne, wayacfuu can asayi'aat. Oo haddii aadan masaajidka aadi jirinne, wayacfuu can asayi'aat. Oo haddaad marfishka dhex joogi jirtayne, wayacfuu can asayi'aat. Oo haddaad ahayd mid aana soomin oona salaadin oo xumaanta miistane, wayacfuu can asayi'aat. Wallaahi maalintaa qiimaha badan eedan hubin in ay nakastiya kusoo mari doonto, haddii aad ka faa'iidayso wada ogow, qofka khasaarada dhabta ee weyn khasaare waa adiga. Alaa ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum waahlihim yowma alqiyaama. Wallahi kuwa adduun ku khasaaray ee aakhire ku khasaaray waa kuwa ka faa'iidaysan waaya Ilaahay raxmadiisa, waa kuwa ka faa'iidaysan waaya gufraanka iyo dembi dhaafka Allah subxana wa tacaala, waa kuwa ka faa'iidaysan waaya diinta naseexadeeda iyo wanaageeda iyo dhimirinteeda ka faa'iidaysan weeye weeyaan. Qofka asaga ha noqon. Baaraka Allah fiik. 730 maalmood sanadkii hore, sanadka dambe, one day ood soonto, insha Allahu tacaala, hal maalin ood soonto oo weliba maalmahan ah ayuu Ilaahay kugu dambi dhaafayaa. Soon maalinta Khamiista ee soo socota. Baaraka Allah fiik. Dhammaan dadkana gaarsiiyo, qof walbood gaarsiiso oo soomana, Ilaahay iyagana wuu u qorayaa, adna kuu qorayaa. Jaanis ha ka faa'iidayso. Dadku isku mid ma aha. Qof baa waxaa loo qorayaa kumanaan kun oo soon, maxaa yeelay kumanaan kun oo qof buu gaarsiiyey oo fariinta uu gaarsiiyey maalinta ayadaa ku soomi doona. Baaraka Allah fiik. Daaci noqo, dadka diinta gaarsii, adiguna ka faa'iidaysa Ilahay qufraanka subxaanahu wa tacaala. Jazaakum Allah. Salaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
Ciidamada booliiska degmada Caabudwaaq ayaa ku guulaystay inay u kala wareejiyaan qoysas kala haystay ilmo muddo 6 sannadood kadib markii hooyada dhashay ilmahaasi ay ku weyday 6 sano ka hor magaalada Gaalkacyo. Ilmahaasi oo aad u yaraa, jirayna 2 bilood, ayaa waxaa markaasi helay dad ehela, kuwaasi oo ay u soo kaxeeyeen cunugaasi magaalada Caabudwaaq. Waxaana 6 sano kadib hooyada dhashay ilmahaasi oo timid magaalada Caabudwaaq ay ku guulaysatay maanta inay dib u hesho ilmaheedii oo muddo 6 sanaa jiray. Ciidamada booliiska ayaa sheegay in baaritaano kadib arrintan oo muddo socotay ay maanta ku guulaysteen inay u kala wareejiyaan faamilkii ilmahaasi hayay iyo hooyadii dhashay. Taliya ku-xigeenka saldhigga booliiska degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolkani Galgaduud oo ka hadlaya wareejinta maanta ilmahaasi ayaa waxa uu warbaahin uga warramay sida ay ugu kala wareejiyeen ciidamadaasi maanta dadkii haystay iyo hooyadii dhashay.
Magacaygu waa Dhamma Cadnaan Cabdinaasir Aadan, taliya ku-xigeenka saldhigga Caabudwaaq. Waxaan maanta meeshan kusoo bandhigaynaa wiilkan oo muddo 6 sano ka hor ah lumay, haddana la helay oo helitaankiisu baaritaan dheer nagu qaadatay. Haddana qoladii haysayna ay markii hore ay hadda ay joogaan oo xaadir saldhigga ku yihiin, oo muddo 6 sano ka hor ay gacanta ku hayeen, qoladaasna ay ka maqnaayeen, haddana saldhigga lagula kala wareejinayo maanta ayagoo raalli iskaga ah. Marka haddana ayagii baa dhiibaynaa, ku wareejinaynaa qof walba mahadcelintiisi. Ayagana waxaan uga mahadcelinaynaa inta ayagoo haya intaas ay buluus kusoo wareejiyeen. Marka annaga aan u tagnay, ayaga ay nagu soo wareejiyeen oo ay ayagoo dhib iyo wax saasa nagu samayn, dagaal nagu samayn, ay nagu soo wareejiyeen. Kuwii kalena ayagoo dhib samayn ay kala wareegeen, haddana ayagaa ku wareejinaya.
Hooyada dhashay ilmahaasi oo lagu magacaabo Safiye Axmed ayaa uga mahadcelisay ciddii haysay ilmahaasi iyo sidoo kaleba ciidamada booliiska oo ay sheegtay inay kaalin ka geysteen sidii ilmahaasi ay u heli lahayd iyo qoyskii hayeyba inay uga mahadcelinayso ilmaheeda oo muddo 6 sana ay goobaysay.
Wiilkan yarka ayaa iga dhumay degmada Caabudwaaq, Gaalkacyo igaga dhumay. Aan ka helay degmada Caabudwaaq intaan baaditaankiis ku jiray. Ciddii haysay ay igu wareejisay markii naloo raadiyey. Saas waxaan u mahad celinayaa ciddii haysay oo si fiican wiilkayga igu wiilkay 2015-tii bishii sagaalaad magaalada Gaalkacyo. Baadidii waxaan ku ogaaday magaalada Caabudwaaq baa la iiga soo sheegay.
Dadkii hayay markaan u imaaday iyo saldhiggaan imaadayna si sharaf leh laigu wareejiyey wiilkayga.
Yaxye Cabdulaahi Aadan oo ahaa markaasi shakhsiga ama faamilka hayay ilmahani muddada 6da sanaa soo korinayay ayaa sheegay in ilmahaasi isagoo nabad qaba maanta ay ku wareejiyeen hooyadii dhashay ilmahaasi, islamarkaana ay kaga mahadcelinayaan ciidamada booliiska.
Meeshaan joogna waa degmada Caabudwaaq saldhigeeda. Halkaan wiil yar ahoo muddo 6 sana aan haynay oo aan baadi ka helnay baan ku wareejinay. Hooyadii dhashay iyo aabihii dhalay baan ku wareejinay. Baaritaan badan kabacdi iyo isgoosho badan, dadkeena dad aan qaraabanahay oo ehelnahay weeye, Ilahay baa isku keenay. Waxaana u soo ahaa booliska degmada Caabudwaaq yaa u soo ahaa.
Aabbaha dhalay wiilkani oo sheegay muddo 6 sano ah oo ay walwal ku haysay maqnaanshaha ilmihiisa ayaa kaga mahadceliyey faamilka hayay ilmahaasi iyo weliba ciidamada booliiska oo ku guulaystay maanta inay u kala wareejiyaan. Waxaana uu sheegay in niyaddiisu aysan fadhin, balse maanta ay niyaddiisu tahay mid fadhida.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan u mahad celinayaa wiilkaygii oo iga lumay oo iga maqnaa 6 sano, oo haddeertaana aan ka helay, awalna iga lumay magaalada Kaalkacyo. Wixii hayey iyo wixii intii walaalay ahaayeen, waxaan u mahadnaqayaa inay wiilkaygii si ugu dhaqsiya badan amase walaaltinimada kalsoonida ay lahaayeen inaan ugu mahadnaqayo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waan ka cabadu aad iyo aad waxaan dareemayaa farxad weyn iyo niyad furan iyo qalbi furan.
Bashiir Yuusuf Nadaara, TV-ga caalami. Ciidamada booliiska degmada Caabudwaaq ayaa ku guulaystay inay u kala wareejiyaan qoysas kala haystay ilmo muddo 6 sannadood kadib markii hooyada dhashay ilmahaasi ay ku weyday 6 sano ka hor magaalada Gaalkacyo. Ilmahaasi oo aad u yaraa, jirayna 2 bilood, ayaa waxaa markaasi helay dad ehela, kuwaasi oo ay u soo kaxeeyeen cunugaasi magaalada Caabudwaaq. Waxaana 6 sano kadib hooyada dhashay ilmahaasi oo timid magaalada Caabudwaaq ay ku guulaysatay maanta inay dib u hesho ilmaheedii oo muddo 6 sana a jiray. Ciidamada booliiska ayaa sheegay in baaritaano kadib arrintan oo muddo socotay ay maanta ku guulaysteen inay u kala wareejiyaan faamilkii ilmahaasi hayay iyo hooyadii dhashay. Taliya ku-xigeenka saldhigga booliiska degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolkani Galgaduud oo ka hadlaya wareejinta maanta ilmahaasi ayaa waxa uu warbaahin uga warramay sida ay ugu kala wareejiyeen ciidamadaasi maanta dadkii haystay iyo hooyadii dhashay.
Magacaygu waa Dhamma Cadnaan Cabdinaasir Aadan, taliya ku-xigeenka saldhigga Caabudwaaq. Waxaan maanta meeshan kusoo bandhigaynaa wiilkan oo muddo 6 sano ka hor ah lumay, haddana la helay oo helitaankiisu baaritaan dheer nagu qaadatay, haddana qoladii haysayna ay markii hore ay hadda ay joogaan oo xaadir saldhigga ku yihiin, oo muddo 6 sano ka hor ay gacanta ku hayeen, qoladaasna ay ka maqnaayeen, haddana saldhigga lagula kala wareejinayo maanta ayagoo raalli iskaga ah. Marka haddana ayagii baa dhiibaynaa, ku wareejinaynaa qof walba mahadcelintiisii. Ayagana waxaan uga mahadcelinaynaa inta ayagoo haya intaas ay boliis kusoo wareejiyeen. Marka annaga aan u tagnay, ayaga ay nagu soo wareejiyeen oo ayagoo dhib iyo wax saasa nagu samayn, dagaal nagu samayn, ay nagu soo wareejiyeen. Kuwii kalena ayagoo dhib samayn ay kala wareegeen, haddana ayagaan ku wareejinaya.
Hooyada dhashay ilmahaasi oo lagu magacaabo Safiye Axmed ayaa uga mahadcelisay ciddii haysay ilmahaasi iyo sidoo kaleba ciidamada booliiska oo ay sheegtay inay kaalin ka geysteen sidii ilmahaasi ay u heli lahayd iyo qoyskii hayeyba inay uga mahadcelinayso ilmaheeda oo muddo 6 sana ay goobaysay.
Wiilkaan yarka ayaa iga dhumay degmada Caabudwaaq, Kaalkacyo igaga dhumay, aan ka helay degmada Caabudwaaq intaan baaditaankiis ku jiray. Ciddii haysay ay igu wareejisay markii naloo raadiyey. Saas waxaan u mahad celinayaa ciddii haysay oo si fiican wiilkayga igu wiilkay 2015-tii bishii sagaalaad magaalada Kaalkacyo. Baadidii waxaan ku ogaaday magaalada Caabudwaaq baa la iiga soo sheegay. Dadkii hayay markaan u imaaday iyo saldhiggaan imaadayna si sharaf leh laigu wareejiyey wiilkayga.
Yaxye Cabdulaahi Aadan oo ahaa markaasi shakhsiga ama faamilka hayay ilmahani muddada 6da sanaa soo korinayay ayaa sheegay in ilmahaasi isagoo nabad qaba maanta ay ku wareejiyeen hooyadii dhashay ilmahaasi, islamarkaana ay kaga mahadcelinayaan ciidamada booliiska.
Meeshaan joogna waa degmada Caabudwaaq saldhigeeda. Halkaan wiil yar ahoo muddo 6 sana aan haynay oo aan baadi ka helnay baan ku wareejinay. Hooyadii dhashay iyo aabihii dhalay baan ku wareejinay. Baaritaan badan kabacdi iyo isgoosho badan, dadkeena dad aan qaraabanahay oo ehelnahay weeye, Ilahay baa isku keenay. Waxaana u soo ahaa booliska degmada Caabudwaaq yaa u soo ahaa.
Aabbaha dhalay wiilkani oo sheegay muddo 6 sano ah oo ay walwal ku haysay maqnaanshaha ilmihiisa ayaa kaga mahadceliyey faamilka hayay ilmahaasi iyo weliba ciidamada booliiska oo ku guulaystay maanta inay u kala wareejiyaan. Waxaana uu sheegay in niyaddiisu aysan fadhin, balse maanta ay niyaddiisu tahay mid fadhida.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan u mahad celinayaa wiilkaygii oo iga lumay oo iga maqnaa 6 sano, oo haddeertaana aan ka helay, awalna iga lumay magaalada Kaalkacyo. Wixii hayey iyo wixii intii walaalay ahaayeen, waxaan u mahadnaqayaa.
Wiilkaygii si ugu dhaqsiya badan amase walaaltinimada kalsoonida ay lahaayeen inaan ugu mahadnaqayo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta waan ka Cabudwaaq. Aad iyo aad waxaan dareemayaa farxad weyn iyo niyad furan iyo qalbi furan.
Bashiir Yuusuf Nadaara, TV-ga. Ciidamada booliiska degmada Caabudwaaq ayaa ku guulaystay inay u kala wareejiyaan qoysas kala haystay ilmo muddo 6 sannadood kadib markii hooyada dhashay ilmahaasi ay ku weyday 6 sano ka hor magaalada Gaalkacyo. Ilmahaasi oo aad u yaraa, jirayna 2 bilood, ayaa waxaa markaasi helay dad ehela, kuwaasi oo ay u soo kaxeeyeen cunugaasi magaalada Caabudwaaq. Waxaana 6 sano kadib hooyada dhashay ilmahaasi oo timid magaalada Caabudwaaq ay ku guulaysatay maanta inay dib u hesho ilmaheedii oo muddo 6 sanaa jiray. Ciidamada booliiska ayaa sheegay in baaritaano kadib arrintan oo muddo socotay ay maanta ku guulaysteen inay u kala wareejiyaan faamilkii ilmahaasi hayay iyo hooyadii dhashay. Taliya ku-xigeenka saldhigga booliiska degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolkani Galgaduud oo ka hadlaya wareejinta maanta ilmahaasi ayaa waxa uu warbaahin uga warramay sida ay ugu kala wareejiyeen ciidamadaasi maanta dadkii haystay iyo hooyadii dhashay.
Magacaygu waa Dhamma Cadnaan Cabdinaasir Aadan, taliya ku-xigeenka saldhigga Caabudwaaq. Waxaan maanta meeshan kusoo bandhigaynaa wiilkan oo muddo 6 sano ka hor ah lumay, haddana la helay oo helitaankiisu baaritaan dheer nagu qaadatay. Haddana qoladii haysayna ay markii hore ay hadda ay joogaan oo xaadir saldhigga ku yihiin, oo muddo 6 sano ka hor ay gacanta ku hayeen, qoladaasna ay ka maqnaayeen, haddana saldhigga lagula kala wareejinayo maanta ayagoo raalli iskaga ah. Marka haddana ayagii baa dhiibaynaa, ku wareejinaynaa qof walba mahadcelintiisa. Ayagana waxaan uga mahadcelinaynaa inta ayagoo haya intaas ay boliis kusoo wareejiyeen. Marka annaga aan u tagnay, ayaga ay nagu soo wareejiyeen oo ay ayagoo dhib iyo wax saasa nagu samayn, dagaal nagu samayn, ay nagu soo wareejiyeen. Kuwii kalena ayagoo dhib samayn ay kala wareegeen, haddana ayagaan ku wareejinaya.
Hooyada dhashay ilmahaasi oo lagu magacaabo Safiye Axmed ayaa uga mahadcelisay ciddii haysay ilmahaasi iyo sidoo kaleba ciidamada booliiska oo ay sheegtay inay kaalin ka geysteen sidii ilmahaasi ay u heli lahayd iyo qoyskii hayeyba inay uga mahadcelinayso ilmaheeda oo muddo 6 sana ay goobaysay.
Wiilkan yarka ayaa iga dhumay degmada Caabudwaaq, Gaalkacyo igaga dhumay. Aan ka helay degmada Caabudwaaq intaan baaditaankiis ku jiray. Ciddii haysay ay igu wareejisay markii naloo raadiyey. Taas waxaan u mahad celinayaa ciddii haysay oo si fiican wiilkayga igu wiilkay 2015-tii bishii sagaalaad magaalada Gaalkacyo. Baadidii waxaan ku ogaaday magaalada Caabudwaaq baa la iiga soo sheegay. Dadkii hayay markaan u imaaday iyo saldhiggaan imaadayna si sharaf leh laiigu wareejiyey wiilkayga.
Yaxye Cabdulaahi Aadan oo ahaa markaasi shakhsiga ama faamilka hayay ilmahani muddada 6da sanaa soo korinayay ayaa sheegay in ilmahaasi isagoo nabad qaba maanta ay ku wareejiyeen hooyadii dhashay ilmahaasi, islamarkaana ay kaga mahadcelinayaan ciidamada booliiska.
Meeshaan joogna waa degmada Caabudwaaq saldhigeeda. Halkaan wiil yar ahoo muddo 6 sana aan haynay oo aan baadi ka helnay baan ku wareejinay. Hooyadii dhashay iyo aabihii dhalay baan ku wareejinay. Baaritaan badan kabacdi iyo isgoosho badan, dadkeena dad aan qaraabanahay oo ehelnahay weeye, Ilahay baa isku keenay. Waxaana u soo ahaa booliska degmada Caabudwaaq yaa u soo ahaa.
Aabbaha dhalay wiilkani oo sheegay muddo 6 sano ah oo ay walwal ku haysay maqnaanshaha ilmihiisa ayaa kaga mahadceliyey faamilka hayay ilmahaasi iyo weliba ciidamada booliiska oo ku guulaystay maanta inay u kala wareejiyaan. Waxaana uu sheegay in niyaddiisu aysan fadhin, balse maanta ay niyaddiisu tahay mid fadhida.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan u mahad celinayaa wiilkaygii oo iga lumay oo iga maqnaa 6 sano, oo haddeertaana aan ka helay, owlna iga lumay magaalada Gaalkacyo. Wixii hayey iyo wixii intii walaalay ahaayeen, waxaan u mahadnaqayaa inay wiilkaygii si ugu dhaqsiya badan amase walaaltinimada kalsoonida ay lahaayeen inaan ugu mahadnaqayo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta waan ka Cabudwaaq. Aad iyo aad waxaan dareemayaa farxad weyn iyo niyad furan iyo qalbi furan.